Ana caafimaadkiisa buuxana miya? Ani sokorta dhacdaa igu dhacday, sokorteeda waa iska dhacdaa. Saldhiga hadda shalayto subaxdii see noo wadeen ee waxay naga soo bixiyeen xalay 3 saac. Annaga markay noo ahayd Soomaaliya, annaga 2 saacadood aan ka dambeynaa ee naga soo bixiyeen.
Waa gartay. Shaashadda garaaca, asxaaba, shaashadda garaaca.
Xalay naga soo bixiyeen. Haddana meesha aan joogno dad gaalaa jooga, waa iska soo cabayaan, albaabkay kuusoo gargaraacayaan, wax yac kaa dhahooyo ma lahan, wax kaa bahalkeenooyo ma lahan. Dhibaato badanaa dareemoyaa. Daawadeedi kaniinigeyga sokorta wax aan ku darsa, wax macaan waxa ku gataa mararka qaar waayaa. Walaalayaal, aniga waddankaygana dhibaatooyin badana ay igu dhacday. Soomaalina weligay soo hor istaagay ma dhihin dhibkayga waxaas igu caawiya. Soomaali maanta inay caawiso, walaalnimo bil-aadinimo xataa igu caawiya. Gabadh walaashinaya waa xanuunsanahay, haddana dhididkaygaan haddana la iga sii dhacay. Wax kaloo dhaa ma aqaano, waa gocan wayaa. Waxaa sameey nolosha dhana adeeg igu noqota, meela wax ka bilaab meel kale. Ani Soomaali Maxmed maanta inaa soo hor istaaga ma rabin, anoo dhibaato tabanayo, anoo caawiya dhahay Soomaali inaa soo hor istaaga ma rabin.
Lacagta yaa kaa dhacay? Lacag.
Walaal, ani qof walaalkay ahaaya u dhiibtay lacagta oo ku dhahay qof kale ninkaa kuma kalsoonaan kari iihaaya ku dhahay lacagta hadhowna waxaa raba kis iigu dara, inaa dhaho kistaan anaa shaqaysta wax iigu dara. Ugu yaraan dee faamilka waxay kuu qabanayaana isdhahay. An inteediyaa la iga sii cuneyba. Anoo wadan oo Soomaali ahee joogo ma laaban kara, xataa option laabasho maanta iima furo, sababtoo baasaboorkayga waa lala wareegay, dadka waddadaas maraa yaqaano.
Hadda haddii lacag lagu diro waa sida loola baxa marka.
Aboo, mi maqashaa?
Waa ku maqlaa. Haddii lacag lagu diro, okay, waxaa ku weydiinaa safarkaada lacag intee la eg aa ku baxayso u baahan tahay? Lacag intee u baahan tahay safarkaada ku baxaysa, abaa ii sheeg.
Aboo, aan lacag 6,000 u baahanahay.
$6,000.
Aboo, 6,000 u baahanahay. Qadkeenaa naga xun aboo, wadankan qad ma laha.
$6,000 Soomaali kama waayin. Soomaali Maxamed aan ka dhalanay $6,000 kamaana waayin. Wax dambe oo u baahan niyo noo sharaxda ma jirto, because of xanuun walba, dhibaato walba aa qabto, waxaa laga dareemayaa wejigaada, indhahaada sida yihiin. Gabadhan dhalinyaro sokorta dhacday qabtaa, waa gabar walaasheen, baasboorna ma haysato, waxay ku xaniban.
Shalay subaxeena xireen, maanta markii ay Soomaaliya u ahayd 5 saac habeenimo eena soo daayeen.
Sax. Asxaabay, maalaayacniga waxaan ku bixinaa lacagaan ku bixinaa 6,000 oo haddii TikTokaada lacag lagugu diro ma kala bixi kartaa? Sihame, haddii lacag lagu diro mala bixi kartaa?
May, TikTokan wax kale ma bixi karo, inaan ku lugo ma rabo boobo.
Ani haddaa kuu bixi sidee u aragtaa aniga lagu soo diro?
TikTokan PayPal mala, wax ma lahan, ani live inaan soo galo weligay.
Aniga su'aalaa ku weydiinaa, aniga haddaa kuu saaro sidee u aragtaa markaa live ka baxan screenshot aan ka soo qaado balansiga oo aan TikToka soo dhigo, bulshada ogeysiiyo, adna aan ku ogeysiiyo, wixii kalena adiga aan kugu soo diro akoon ada aan leedahay ama number ada aan leedahay, sidee u aragtaa?
Okay, waa abo, waa kugu kalsoonahay. Kule maantaba qofkii keliya oo ku caawina ay dhahayaa tahay.
Soo ma ahan, asxaabay? Marka asxaabay, marka gabadhan Soomaaliyeed waxa loo haysto waa $6,000 lacag ah, waa 6,000.
Haa abo.
$6,000na lacag ma ahan. Ilaa iyo $6,000 ilaa Yurub ay geysaa maanta. Waxay u baahan tahay ma jirto. Waa gabar Soomaaliyeed xanuun qabto, macaan qabto, oo mataqaana idin dagashay oo mataqaana idin dan sheegatay. Please and please, ayada dhankeeda waxba ha ku dirina ee ani ii dira. No, because of aniga ma lihi saad ma lihi, waxba ma lihi, akoon ma lihi, lambar ma lihi, wax lagu diro ma aqaano. Laakiin TikTokgayga haddii wax lagu diro intaa u saaro balansiga mataqaana waa u dirayaa. $1 oo xaaraan oo dhankeeda anna kama rabo. Nin lacag u baahana maanta $6,000 u baahana ma ihi. Xasha kulilah, $6,000 nin u baahan ma ihi maanta. Waa $6,000. Waxaan u kala qaybinayaa. Waxaan ku weydiinaa, xaggee u socotaa?
Ani Algeria u socdaa hadda.
Yurub kuma geysaa baayo $6,000 maxaa lacagta doonyaa
Okay.
Algeria u socdaa baa idaa walaale.
kuu dhiman.
Adiga lacag total meeqaa kugu filan, abay? Hadhow ha soo noqonin. Ana caawo waa ku dhafraaya, Soomaalina waa ku dhexgalaya. Lacag meeqaa kugu filan?
Gabrow, abooy, dhegeyso.
Haye.
Qoftan way isku dardarsantay, aboo, ma hadli karta, ma garatee?
Haye.
Aboowe, inta ilaa iyo horta Algeria lacag $6,000 horta gelaysa, ma garatee?
Waa gartay.
Algeria ilaa Spain doon $4,000 weeye, ma garatee?
Waa $10,000.
Boo, marka gabadhi waa isku qalqalsan tahay, ma hadli karto, way ooyeysaa.
Abaayo, waa gabadha macaanay qabtaaye, waa daawooyin iyo waxay ku gadata ma haysataa hortor?
Boo, ma haysato.
Waxaa daawo ku gata ma haysto. Meenor wayna xireen. Sokorta caadiga oo ani sokorteeda waa midda dhacda, marka midda kacda maaha. Sokorta caadiga ahaayaa xitaa waaye oo afka aa ku shubto. Dadkan waa dad ama xaale ah, sidee dhamaanay kuula dhaqmayaan. Albaab waa meen salaad soo markaa tukano iskaga kee soo garaacay, anagii toddoba qof xabsiga iskaga kee gureen.
Sax, waa gartay. Xabsiga idinka soo sii daayay marka?
Oo arigaasaa jira. Isla ayagii ile lacagaa naga raba, lacagta ee Soomaaliya nooga soo qaadeen ee naga rabaan, soo maahan?
Waa sax.
Marka uu meeshaan hooyadii maalin uu dhahay lacagta ma iska bixisaan, marka uu adi maalin dhan uuna haysta 12 saacadood asaga leyna soo daayay. Bil taleefanada marka hore waana laga qaaday, hadda taleefanadiina siiyeen, markaa saasay nagu soo daayeen.
Okay, marka wax jirdil eh ama dhaawacay inay la geysta ma jiro?
Abow, jirdil aan madaxayga jug hal jugaa ku taala, hal jug oo bir ee oo waxaa jiro askarta ee wataana igu dhuftee madaxaan jug in ku filan wuuba qabaa, maalin walbay jug ku dhacdaa.
Waa gartay. Ay, mee qofa ku wada socotaan?
Wallaahi toddoba qof aan ku wada soconnaa. Dadkan kale lacagahooda way baxsadeen, aniga le meesha ku haray oo dadka badankood ani saddex safara iga tagtay, ani le meeshaan ku harmaan. Safaradan kale waa safaro cusub, safarada ani ay la imaaday Algeria joogaa asla imaaday.
Sax. Sax.
Aniga le hadda meeshaan jooga, aniga le ma joogi, laakiin safaro cusub oo kala imaadeen. Safarada tiimka isla imaada mar hore baxeen.
Marka hore xaggaa ka timaada? Reegada maa tahay? Mise Cabudwaaq?
Ya.
Ree Cabudwaaq maa tahay, Cabudwaaq mise Gadow?
Maya, ree Gada ani Gadaa ka imaaday.
Waa gartay. Aniga walaashiyaa tahay. Waxaa waaye meeshaa joogtana waa qol in adeerkaa marna walaalkaa ah. Waxaa waaye asxaabay, lacag si loola baxa ma taqaano. Anigana baysi meelo xoolo islaam lagu dhaco iyo akoono la samaysto oo mataqaana xoolo islaameed lagu dhacana midna ma hayo, mana aqaano. Laakiin wixii TikTokgayga gabadha looga diro, intay rabta ha ahaato, santi walba ha ahaato, waa u saaraya, waana u diraya, waana siinaya. Bulshada Soomaaliyeedna waa usoo sawiraya, muuqaalna waa usoo duubaya. Ma fahanteen? Beninay joogtaa, waa gabar Soomaaliyeed, rajay leedahay, mustaqbalay leedahay, dreamay leedahay. Haddii aan soo qorno ka waran, gabaray maxaa u tahriibta haddaan dhahna ka waran? Already ficilkii iyo wixii la sameynaya mal hore mataqaanaa dee wuu dhacay. Waxaa lahay caano qubta gadaashood dee lama qabto. Already gabadhan waa tagtay, waa baxday. Waxaa waaye soo celis ma lahan. Wixii caawa anaga aan u aruurin karno, $6,000 ha ahaato, xataa wax ee safarkeeda mataqaanaa $6,000 iskaga fududeyso haddii aan siino, xataa $6,000 caawa haddii aan siino safarkeeda mataqaana iskaga fududeyso. Marka kalena insha Allah sheekada soo afjaraynaa. Marka lacagaha sida loo qaybsanaya idinka rabaa. Waxaan rabaa beesha aniga aan ka dhashay, waxaan ku qoray saddex libaax, Majaartada saddex libaax, Mareexaan saddex libaax, maya, Mareexaan lix libaax laga qaadaya. Mareexaan waa kala qaybsanaynaa. $1,000 oo Majeerteen ah, waxaan rabaa $2,000 oo Mareexaan ah, $1,000 oo Ogaadeen ah, $1,000 mataqaana iyo Soomaalida kale waa wada qaybsanaynaa. Ma fahantay? Si wixii haddii caawna haddaa isdul sug oo dhahna mataqaanaa soo dira Soomaaliyey, Soomaaliya saas waxba kuma bixiso. Waxaan rabnaa marka qabiil walbo, waxaan rabnaa insha Allah reer walbo wixii oo lagu qoray inuu iska bixiyo, gabadhan Soomaaliyeedna uu siiyo, weliba ayada darteed, aniga darteed ma ahan, ayada darteed, not me. Waa gabar Soomaaliyeed oo dhibaataysan, ilaa iyo maanta way ooyeysay, way rafaadaysay, sokorta dhacday qabta. Caawa hadday dhimatana waxaa waaye mataqaanaa bulshada Soomaaliyeed maanta way arkeen dembigeeda Ilaahay korkeena ka dhigaya, because of Ilaahay wuxuuna dhahay isku naxariista, anigana idin naxariistay. Ma fahanteen? Ilaahay wuxuu dhahay isku naxariista, anigana idin naxariista. Marka Ilaahay idinku dhaariyey, qabiil walbo saddex libaax, cid bixin weyso ma jirto. Please and please, waxaan idinka codsanayaa gabadhan caawa in la qurxiyo, weliba si sharfan. Percentage kama rabo, Shilingna kama rabo. Akoonkii wixii ku dhacay institution ka soo qaadaya, number account ay leedahay ugu diraya, intana waa soo duubaya, waana soo dhigaya. Guys, ayadana wax loo diri kara ma lahan. Aniga qolkeyga ha lagu dhufto si aan u sii, because ana basi ma lihi, wax lagu diray ma lihi, laakiin aniga PayPalkeyga akoonkeyga ka saaro waa u diri karaa. Waxaan ka hormarinayaa reerka ayada ee ka dhalatay, waxaa waaye adeerkay Korneel Yaasiin waa idinka hayaa.